Ciidamo uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ahna kusimaha taliyaha ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba ay la wareegeen guriga Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ku yaala kasoo horjeedka xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay hadda ku sugan yihiin. Waxaa la sheegay in ciidamadan ay ku wargeliyeen Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan inaan la ogoleen wax dhaqdhaqaaqa oo guriga soo gelaya ama ka baxaya toona. Aad ayaa loo xakameeyey, amniga ayaana si weyn loo sugayaa. Ciidamadan ayaan la ogeyn inay guriga kusii sugnaan doonaan iyo in kale, laakiin hadda waxay joogaan guriga Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, iyadoo ciidankii kale ee isaga istaafka u ahaa oo kooban ay ku sugan yihiin guriga sidoo kale, oo ilaa lix askari oo ciidanka asluubta ka tirsan lagu sheegay. Lama oga sababta rasmiga ah ee taliyaha xabsi guri loo geliyey ee halkaasi loogu hayo oo aan loo ogoleyn in loo yimaado ama isagu uu dibadda u baxo, laakiin waxaa xusid mudan in maanta xilkii laga qaaday, islamarkaana ciidanka asluubta Soomaaliya loo magacaabay taliyo cusub. Taliyahan Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo caan ku ah magaca Taliye Shub ayaa waxa uu aad iyo aad isugu dhow yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, oo xitaa uu sodog u yahay ama gabadhiisa, taliyaha gabadhiisa waxaa qaba madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xiisadda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ayaa saameysay tiro badan oo xil ka haya hay-adaha dowladda federaalka, kuwaas oo xitaa qaarkood ay iska casileen, sida wasiiro ka tirsanaa xukuumadda, sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska iyo sidoo kale militariga ayaa iyana xilka laga qaaday, kuwaas oo isugu jiro taliyaal gobol iyo kuwo maamulo guutooyin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xaaladda ayaa corka isku shareerayso, khilaafkuna waa uu sii xoogeysanayaa. Ciidamadan ku sugan hadda taliyaha gurigiisa waxaa la sheegay inuu hogaaminayo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir ahna kusimaha taliyaha oo la yidhaahdo Moshin, Gaashaanla Dhexe Moshin ayaa hogaaminaya ciidamada. Wixii soo kordha halkaan ayaan kugula soo wadaagaya. Isha ku haya bogigan Axmed Saciid Axmed.